Amaa bacd, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo marti sharafta kale ee nala joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, sharaf waxaa inoo ah inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo adigii wafdigaagii oo muddo maalmaha ka maqnaa magaalada, safaro shaqo iyo cibaado intaba isugu jira ku maqnaa. Soo dhowaada mar labaad. Waan dareensannahay safar dheer inaad soo gasheen, daal badan oo idinka muuqdo. Marka insha Allah wixii warbixin guud ah oo dhanka shaqada ku saabsan, insha Allah markaad nasataan baan kala qaadan doonaa. Marka hadalladeeda waxaan ku koobay oo keliya anoo ku hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta hortaada fadhida ee maanta kugu soo dhaweysay garoonka, anoo magacooda ku hadlaayo, waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale oo ganacsatada leh oo inta nagu soo dhaweysay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jirnay safar, waxaan aadi jirnay safar shaqo kan, laakiin wuxuu ahaa safar cibaado. Cimradii baan u baxnay, cibaadaan aadnay. Ilaahay waana nabadgeeyey, waana na soo nabad celiyey. Dalka iyo dadka iyo dowladda intaba waa u soo duceynay. Madaxda dowladda oo mas-uuliyiinta ahoo xilalka haayo oo Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan oo dhanna waa u soo duceynay inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan uu Ilaahay ku asturo, uusan ku ceebeynin, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan oo reer Koonfur Galbeed iyo saraakiisha leh. Kulligiin waa idiin soo duceynay inuu Ilaahay mas-uuliyadda aad dalkan iyo dadkan u haysaan uu Ilaahay inku hagaajiyo sida xaqa ah oo dalka iyo dadka u roon. Ilaahay ha naga aqbalo. Runtii waxaan inkaga mahad celinayaa muddadii aan maqnayn shaqadii fiicneyd oo aada qabateen. Taariikhda magaalada Baydhabo waxay noqotay iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan bishii Ramalaan nimankii sharwadayaalka ahaa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale, laakiin mas-uuliyiintii shaqada gacanta ku hayay baa iskale. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido iyo taliyaalka ciidamada oo ka shaqeeyey in dadka reer Koonfur Galbeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, nabadna ku iidaan. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay oo dhan oo mas-uuliyiinta ahayd, waana la soconnay, waana ku mahadsantihiin. Bishii Ramalaan Ilaahay baa mahaddiisay ahayd in magaalada Baydhabo aysan waxbana dhiba ka dhicin. Runtii waajibaad fiican oo la gutay bay ahayd. Waxaa jiro dad ayaga naftirkooda aanan sheegin oon usoo duceeyey oo iimaan laawayaal ahoo masiibada ummaddan habeen iyo maalin ka shaqeynhayo, wax social media la yidhaaha ku mashquulsan oo been sheegayo, oo magaaladaas aa aragteen oo nabadda ah oo aan dhibka ka jirin oo wax is haysta aan lahayn oo dowladnimada ka shaqeynaysa oo wanaagga ka shaqeynaysa habeen iyo maalin, ayagiina dhex joogo oo nabad ku qabo, oo dhibaato ka sheegayo oo social mediaha gelinhaya, waa la gubtay iyo waa la damayda ku haya, ayaga naftirkooda waa iloobay. Waa usoo duceeyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo, iimaanka Alla ku sugo, oo masiibadan ay sheegayaan dalkan ma taalle uu Ilaahay uu iimaankooda uu sugo. Ayagana waa usoo duceynay. Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah.
Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la'aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, wax diinta islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana oggolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka oggolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga ku soo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5,000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari ahoo biliisa wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay'adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go'aan adag hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay dowladnimada iyo amniga iyo sharafta iyo karaamada adinkay idin anfacaysaa. Nin been idiin sheegaayo oo dulmiilow ah oo meel uu tagayo aan lahayn wax micnuhu inku soo kordhinayo ma jirto. Nabaddiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, adinkaa iskale, adinkaa xaq u leh. Waxaad xaq u leedihiin inaad nabad ku seexataan oo nabad ku soo kacdaan, waxbarasho heshaan, inta ummadda Soomaaliyeed kale oo dhan ay haysato inaad heshaan baa xaq u leedihiin. Annagana Ilaahay hortiisa waa u dhaarannay inaan kala shaqeyno oo aan ka shaqeyno intii Soomaali ay qabto iyo ka fiicanba inaad heshaan. Marka ma aqbalayno, gacan adagaana ku qabanaynaa intii intaas caqabad ku ah. Nin allaale iyo ninka dowladnimadan iyo maxaan ummaddan aan u hayno adeegga ah ka hor yimaadana wuxuu noola mid yahay, wuxuu rabaa ha ahaado, kuwa duurka ku jiray asagaba isugu kaana mid waa. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd, ayadoo waqti kuleyl badan ay tahay aadna soo dhoweyseen. Aadaa ugu mahadsantihiin. Insha Allahu waxaa noo bilaabanayso fasaxyadii baa iska dhammaaday, iiddii iyo soonkii iyo waa iswarsan doonaa wixii shaqo ah si guud iyo si gaar ahaaneed iyo si gooni gooni ahba waa isu warsan doonaa. Kulligiin aadaa u mahadsantihiin.